Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu waliyu الصaalixiin, waashhadu ana sayidana wanabiyana Muxamada cabduhu warasuuluh, sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira. Ama bacd, macashir alaxiba, bilow iyo dhammaan waxaan mar walba isu dardaarmaynaa inaynu Ilaahay ka baqno. Wacdiga waxaa la yidhaahdaa Alla ka cabsuu isugu yimaadaa. Wax kastoo lagaga sheekeeyo Ilaahay wuxuu faray ama Ilaahay wuxuu dadka ka reebay, ama laga sheekeeyo waxa fiican iyo wanaagga uu leeyahay ama waxa xun iyo khasaaraha uu leeyahay, muhimaddu Ilaahay ka cabso oo waxa wanaagsan samee. Cabsidaad ka cabsanaysa Ilaahay waa inaad waxa wanaagsan samayso, insha Allahu waxa fiicanna aada hesho, waxa xunna aada iska dayso si aad waxa xun uga badbaado. Saa darteed baa Ilaahay ambiyadana u soo diray, innagana Qur-aankiisa inagu yidhi: sahay ka dhigta cabsida Ilaahay. Wax sahay laga dhigto oo saad kuu noqdaay waxaa ugu fiican cabsi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cabsida Ilaahay ee laynoogu yeedhay taariikhdii hore bini aadamka iyo basharka oo dhan baa loogu yeedhi jiray, min Aadama calayhi asalaam ilaa Ilaahay intii uu doonay dunidii jirtana nidaha iyo dhawaqaa la isugu yeeray Ilaahay in laga cabsada waa taagan yahay. Innaga wakti baynu la noolaanaynaa dhawaqaa la inoo yeeray aynu nool nahay. Kuwii naga horreeyeyna wakti bay la noolaayeenoo dhawaqaasi uu dul taagnaa. Marka adigu dhimatana ka kaa dambeeyunbuu dul taagnaan. Dacwada Ilaahay cabsidiisa la isugu yeeray wakti kasta iyo xaalad kasta iyo goob kastaa la yska doonayaa, hadba sidii aada u awoodo iyo inta karaankaagu yahay. Ilaahay ummadihii hore loogu yeedhay inna way yeeshay, inna way diiday. Intii diidayna meel bay ku dambeeyeen, intii yeeshayna ifka meel bay ku dambeeyeen. Labadabana aakhira waxbaa sugaya, waxba kama duwanaan doono. Addoommihii Aadamaan nahay Ilaahay leeyahay sida iyaguba u ahaayeen. Ilaahay cabsidiisaa laynoogu yeedhay sida iyaguba loogu yeedhay. Wixii ay sameeyeen aan samayno xun iyo san unbaan innaguna tabaceeda leenahay oon aakhirka sugaynaa. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu inooga sheekeeyey ummadihii hore isay wax u dhaceen. Dhowra laba arrimoodba Qur-aanku waa inoo xaqiijiyey. Dunidani iyo damaca aadamuhu waa isku mid wakhti kastoo la joogay iyo qarni kastaoo la soo maray. Dadkuna waa aadame. Aadam laga soo bilaaba intuu ka samaysnaa baad ka samaysantahay. Damacii ku jiray baa kugu jira, shahwadii iyo naftii ku lamaanayd baa qof walba ku lamaan. Shaydaankii jannada ka soo saarayna ee dhibka badnaana waa ku dul taagan yahayoo waa kugu dhex nool yahay, waa kula jooga. Wixii Aadam laga rabay oo Ilaahay ka cabsi ahaa baa lagaa rabaa. Halkii la rabay inuu tago jannada Ilaahay uu galo baadna lagaa doonayaa. Dad buu la dadkii adduunyadu intay taariikhihii ka dambaysay, qofku dad buu la noolaa, dunida uu ku noolaa, baahi cuntuu qabay, baahi cabitaan buu qabay, baahi hurduu qabay, wuxuu milkiyuu u baahnaa. Dad buu la noolaa, kuwa isku xumaayeen, kuwa isku fiicnaayeen. Intaa waa intii, wax cusub ma laha. Inaga inagu cusub tahaye, kuwii inagu horreeyeyna sidaa unbay ahaayeen. Dadku in xun iyo in fiican unbay lahaayeen. In wanaagga ugu yeedho ay ambiyadu u horeeyaan bay lahaayeen, in xumaha ugu yeedhana way lahaayeen, in ku kala safanna waa un loo qaybsanaa. Saas darteed waa tusaale soo noqnoqonaya. Habeenkiiyo maalintu waa sidoodii, kulaylkiiyo qabowgu waa sidoodii, colaadiiyo nabaddu waa sidoodii, roobkiiyo abaartu waa sidoodii, shacab iyo cid xukunta waa sidoodii, xoola iyo hanti cid haysata iyo cid raadinaysa waa sidoodii, in la noolaadoo la dhintana waa sideedii.
Dadka imanaya unbaa ku cusub, magacyaa isbedela, qaabka loo noolyahaa kala duwanaada, wax ku kala duwanaada, laakiin dabeecadda iyo fikirka iyo caqligu waa un intii, xumihi iyo samuhuna waa sidii. Qasaska taariikhda saa darteed Qur-aanku in badan wuxuu inoogu celceliyaa wixii horay u soo dhacay, waxay wax ku dambeeyeen. War aan la hubinna wax cibro laga qaatoo badan ma laha. Waxa la hubo waa wixii Qur-aan iyo sunno ku sugan ee taariikhda basharka ka dhacay. Inta kale xog yaroo la hayaa la ballaariyaayoo la barariyaa, meelaha bannaanna been lagu buuxiyaa. Saa darteed in ba Ilaahay inagu dhiirigeliyo, inagu baraarujiyey Qur-aanka qisaska ku jira ee taariikhda ka hadlaya inaynu si fiican u dhuuxno, inaan si fiican ugu fiirsanno oo u dhadhaminno, inaynu ku akhrino akhris caqligiina joogo, lagana fikirayo oo laga faa'iidaysanayo. Dhowr tilmaamood baa laynoo sheegay. Waxaa laynoo sheegay waxa laydiin sheegayo waa wax runa, been ma aha, kuma jirto. Ina hada lahuwa alqasasu alxaq. Ha u qaadanin hal wax oo yar oon si u dhacay ahayn kuma jiro. Haddaad sheekada buugta qisaskeed akhriyayso iyo sheekooyinka, wax badan oo beena ku jiraan, kuwan hal beena ma laha, wax run a weeye oo laysku hadlayn karo. Mar labaad waxaa la inoo sheegay waxa laga sheekaynayo taariikh ma aha. Habeen baa meel la seexday iyo raashinkaasaa la cunay iyo gogol saasaa lagu seexday ma aha. Dadku waa wada cunaan, waa wada cabbaan, taa wax cusub ma aha. Waxa laga sheekaynaya waa dhacdooyinka muhimka ee cashirka leh. Cashirkaa haddaba dad laba nooc tilmaamo dhowr a leh unbay wax u tartaa. Marka koowaad, dad caqli leh oo fikiraya oo maskax furan leh bay wax u tartaa. Watilka alamhaalu nadribuhaa linnaasi wamaa yacqiluhaa lacallahum yatafakkaruun. Inay ka fikiraan oy dhuuxaan oy gedgediyaan oy maskaxdooda ka shaqaysiiyaan bay mudan yihiin. Qof aan caqliba lahayn oo maskaxu ka shaqaysiiya lahayn waxba uguma filla. Laba, dad bartay oo qisadan akhriyey oo isu ururiyey baa wax ka faa'iidi kara. Watilka alamhaalu nadribuhaa linnaasi wamaa yacqiluhaa, ma fahmaan, ila alcaalimuuna, dadka yaqaana barta maahane. Qisaan si fiican u barata maahane waxba kama garan kartid, waxba ka fahmi maysid. Saa darteed qisadii inaad si fiican u aqrido oo dhuuxday u baahanta. Mar kale waxaa la yidhi dadka ku waansamaya ee casharka ka qaadanaya ee waxa soo dhacaya waxaa taagan isu miisaamaya bay wax ugu siman tahay. Laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab, dad caqli leh baa ka faa'iida. Walaqad jaaahum min alanbaa'i maa fiihi musdajar, wax lagu waansamo, waxa xun lagaga reebtoomo, xikmatun baaliga, xikmad xeel dheer baa ku jirta. Famaa tuqni nudur, digniin qofka loo keenay hadduusan garashadeedii lahayn waxba u taraysa, maxay taraysaa? Qasaskaasaa haddana waxaa layna yidhi waa waxa ugu fiican ee laga sheekeeyo. Naxnu naqusu calayka axsana alqasasi bima awxaynaa ilayk. Markii dambena waxaa la yidhi waxaad yeeshaan, ha iska fadhiine, ummadihii idinka horreeyey iyo ifkan sida loogu noolaa iyo wixii dhacay ordayoo dhulkana mara, taariikhdeedana akhriya. Nimaan dhul marin dhaaya male, Soomaalima sooma dhihin. Qul siiruu fi lardi, war dhulka ku socda, fanduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina min qabl, dadka idinka horreeyey balsay ahaayeen fiiriya. Qur-aanku qasaskaa uu ka sheekaynaya ee faraha badan een wax ka tilmaami doono, mid waa ka midaysan yahay, qaybna waa midna waa ku kala duwan yahay. Dhammaan dadka wanaagga ugu yeerayay in caqiidada iyo iimaanka iyo fikirka aad ka haysato kownkan iyo abuurka iyo nolosha iyo geerida, waxa muuqda iyo waxa maqan in la saxo way ka midaysan yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin bulshada iyo dhaqankeeda iyo qaabka nolosha kale. Xilli walba waxa ugu weyn ee khaladka ugu weynee jiray iyo qallooca ugu saamaynta badan.
Baa gaar loo muujinayaa. Mar waxaa la muujinayaa nafta bini aadamka damaceeda iyo shahwadeeda, hanti jacaylkeeda iyo nolol jacaylkeedu, waxa run ah oy og tahay oy aragto si uga indhatiro, wax looga digay oo dhib iyo khasaaraha siduu ugu rido, sida uu u geliyo waxaynan u baahnayn. Qisada Nabi Aadam baa tusaale laynooga dhigaa. Mar waxaa laga hadlaa hoggaan xumaaday oo ku amarku taagleeya oo naf iyo maal waxba aan reebin oo isaga mooyeen cid kale aanay hadli karin. Qisada Fircawn iyo Muusa in badan lagu soo celceliyaa. Mar waxaa laga hadlayaa mujtamac suuqii ka fasaaday oo xoolihii iyo ammaanadii iyo ganacsigii iyo uu xumaaday oo musuq maasuq iyo khayaano iyo wax isdabamaris ka dhigtay dhaqaale iyo hanti raadin iyo musuq maasuq. Qisada Nabi Shucayb iyo qowmkiisaa lagu soo celcelinayaa. Mar mujtamaca akhlaaqdii ka luntay oo ragguna ragun dabadii caydhsanayo, dumarkana dumar caydhsanayo, caalam gay iyo lesbiyaana ay qabsadeen oy madax ka noqdeen oy waddamadii xukumaan oo qofkii hadal la masaafurinayo oo la caydhinaya. Qisada Nabi Luut iyo qowmkiisa laga sheekeynaya. Waa ijtimaaca bulshadu hadba waxbaa muuqdo oo ugu weyn fasaadka jira. Kii caqiidadina waa ka midaysan yihiin, kuwan kalena waa kala duwan yihiin. Waxaan soo noqnoqonayaad arkaysaana waa un intii horee dhacday. Insha Allahu tusaaleeya waa Qur-aan ka sheekeeyey, saynu marba midu dul istaagi doonno haddii Alla yidhaahdo. Saas darteed Qur-aanka qasaskiisa inaan akhrinaan u baahannahay, inaan dhuganno oon dhuuxunaan u baahannahay, inaan cashar iyo waaye ka faa'iidaysanaan u baahannahay, iyadoo wada xaqiiqa, iyadoo sida ugu fiican looga sheekeeyey, iyadoo cashar inaan ka qaadanno loogu talagalay, iyadoo la ammaanay inuu qof caqli leh oo fikiraya yahay qofka ka faa'iidaysanayee dhuuxayee kolba dhinac u gedinaya. Saas darteed insha Allahu tacaala walilxadiidi baqiya, tusaalayowgeedaasaynu soo bandhigi doonaa insha Allahu tacala. Ilahina waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala kuwii ka faa'iidaysta qasaska Qur-aankana dhuuxa, qowlkaa Rabbi ee subxana wa tacaala xaqiiqada ee adduunyada laynooga sheekeeyeyna macnihiisa dhadhamiya inaan noqono. Allahuma inna nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma alhamna rushdana waacidna min shuruuri anfusina. Allahuma aati nufuusana taqwaaha. Allahuma zakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nas'aluka ridaaka waljanna wanacuudu bika min sakhatika wa min annaar. Allahuma taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim watub calayna inaka anta altawaabu alraxiim. Waaqim الصلاة ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar.